Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dear respected brothers and sisters, welcome to Al Khair Education. I will speak Somali language first and then English. Walaalaha sharafta leh oo Soomaali meel ka joogta, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada barnaamijkii Nolosha Dhabta oo inkaga soo Al Khair Education, xaafadda Hayes, London. Saad garanaysaan, dadka qurbaha ku nool holidaydooda bilaabanayso. July ayaa hadda bilaabatay. Walaalkay, walaashii, waxaan kugula talin lahaa carruurtan holiday u kaxee. Dalkeena hooyo gee ama meeshaas ka imaadiba, Kililka Shanaad ha noqoto, Jabuuti ha noqoto, Nairobi ha noqoto, meeshaas ka imaada adigu. Maxaa yeelay 6 wiig waaye. Lixdaas wiig carruurtan wax weyn ay ka soo bedelaysaa, sababtoo markaan xisaabay saacadihii annagaan carruurta dugsi u dhigaynay iyo saacadihii macallinkaas dalkii u dhigo, markaan xisaabay waxay noqotay 6da wiig dalkan qurbaha waxay noqotay 5 sano, lan macallinka meeshaas 7da subaxnimo u soo gelayaa ilaa 7de, break yaroo dhexda laga qaata mooye. Markaan arday oo Maraykan ka tagtay oo runtii xagga la geeyey ayagoon waxba aqoonin ayaa loo bilaabay hingaadda, alifkaa loo bilaabay. 6da wiig hingaaddina waa ku soo dhammeeyeen, macal qoraalkii juscamana waa ku soo dhammeeyeen. Waa 6 wiig keliya. Waalidka isaga ayaan la kulmay, saacadihii aan isla xisaabnay waxa ay noqotay saacadaha annagu u dhigno. Waad ogtihiin meeshan qurbaha, yacni dugsiyaasha halkan jooga waxaan u bixiyey anigu naf bixi weyday, sababtoo ay meeshan tawxiidkaas yartoo carruurta aan ku hayno baa uun mataqaanaa lagu hayaa uun. Marka markaan xisaabnay aniga waalidkii, waxay noqotay 5 sano oo dalkaanne, 5 sane oo dalkaanne. Marka walaalaha sharafta leh, waxaan inku waaninayaa qof kasta carruurtiisa ha kaxeeyo. Waxaa kaloo isku afgaranay dad yaroo dee fiirada fiiro dheer aan lahayn mooye inaan qurbaha laga dhammaanayn oo qurbaha laga guuraynin. Taas waa isku fahni, sababtoo ee dadkii guuray xataa carruurta markay weynaadeen waa soo noqdeen. Markaan maadaama aan laga soconin, see baan carruurtan ayagoo Muslimiin oo Soomaali ama British ama American u soo saarnaa? Holidayda u badayaan kuleeyahana July hadda lagu jiraa, Julydan diyaar noqo. Dad barkiisaa laga yaabaa inay u suurtagelayn oo lacag u haynin. Marka walaashay, carruurta meelo yaroo ee oo la geeyaa jira oo gobollada oo kale geey. July lagu jiro agoo mar dhow iskuullado dhan waa la xirayaa. Markaan waxaad ogaataa, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Alla subxaanahu wa tacaala waa ka idhi ku Alla rumeeyow, naftiinna iyo ahelkiinaba naarta ka badbaadiya. Marka carruurtan waajibaa naga saaran. Qof kastaba carruurta dalka ha geeyo, malcaamad gee. Malcaamadaas ayagaa wax weyn ay ka soo bedeli doontaa, insha Allahu tacaala. Dear respected brothers and sisters, welcome to Al Khair Education. And inshallah ta'ala, today I'm sharing with you about the holiday, which is starting very soon. We are now in July. As you know, July is a holiday time for the people who live in Western world. So make sure you take your children back home. You take them to madrasa. Let them learn Islamic studies, manners and morals, and also the Quran. Brothers, and when I calculated the hours that we teach in here in Western world, and the hours the teacher Muallim, the teacher teaches there back home, it became the 6 years, 6 weeks. You know, the whole day is 6 weeks. For those 6 weeks is equivalent to 5 years in this country. Check, brothers, 6 weeks you take them to madrasa back home is equivalent to 5 years in this country. There's one of the parents took his children to Kenya, and then he took them straight away to madrasa. Brothers, they knew nothing. They started from reading and writing Arabic. They knew nothing. They came back when they finished how to read and write, and they finished Juz Amma for only 6 weeks. And in this country, you must have seen, maybe some of you have been taken to madrasa for the last 10 years, 15 years, and still maybe they have not finished even Juz. So I'm not telling you not to live in here. You have to make sure take them, your children, however old they are, take them to madrasas here in Western world, where you are, whether you're in America, Australia, or Canada. But at the same time, take them to holidays. It's very important because over there there's a lot of time and they will learn a lot. They gain a lot, manners and morals and Islamic studies. So brothers, make sure you take your children for holiday. Holiday is one of the things that improves their intelligence, their thinking, and their morals. So make sure Take your children for holiday. A lot of you nowadays, they say, "Oh, I cannot afford it." And some of you are investing back home. You have a big houses back home. So what is the point of having back home when your children is here suffering? So brothers, I really advise you for this holiday, take advantage of it. Walaalaha sharafta leh, caruurtaada ka fikir. Carruurtan qurbaha waa dayacnay. Annaga saan ugu badannahay waxaan ka fikirnaa inaan guryo Afrika ka dhisnay, business oo aan adig ku raaxaysanayn oo adig degi doonin oo aad dad kale iska dhaxli doonaan umbaadan yaa faraha nooga dhammaaday annagoo dhanba. Marka qof kasta waxaan ku waaninayaa, carruurtaadan ka fikir. Guryahaasaas Afrika ka dhistay carruurtaada ma dhaxli doonaan. Soo dhaxalsii intaan laga dhaxlin ka hor. Ereygaan markas waa in ku celceliyaa. Haddaad awoodid u rar, haddaad run sheegaysa u rar carruurtan. Meeshaan ka rar, meeshaan waad og tahay waa meel dhib socota, ka rar. Kama raraysid, guryihiina halkaad ka dhisaysaa. Markaan carruurta dhexda ay ka baxayaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu tawfiiqdan waafajiyo, carruurta noo barakeeyo, kuwii ducaada Ilaahay ka dhiga, kuwii diinta mataqaanaa hore u wada Allah ka dhiga. Ilaahay subxaana wa tacaala annagana Allahna waafajiyo inaan carruurtan tarbiyeyno. Waxaa kaloon kusoo koobaya, brothers, Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam, he said, "Inna linafsika alayka haqqa." Your soul has the right over you. Make sure you eat good food, healthy food, and drink a lot of water, normal water, and make sure you walk, you do a lot of exercise, brothers. So insha Allah ta'ala, and I leave with you. Barakallahu fikum wa jazakum Allahu khair jaza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.